Musharax madaxweyne Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay ololihiisa doorashada ee 2019-ka. Warkaan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray Cabdiqaadir Washington.
Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay ololaha doorasho ee musharax Cali Xaaji Warsame waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharax Cali Xaaji Warsame oo dadka ka soo qayb galay xafladiisa u jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ay ka mid ahaayeen amniga, cadaaladda, musuq maasuq ah, ayaa sheegay in Puntland ay u baahan tahay hogaamiye leh aragti fog, islamarkaana wax ka qaban kara baahiyaha haysta shacabka reer Puntland.
Wax badan baa Puntland u suurtagalay. Wixii u suurtagalana waa la socotaan. Maamul baa la sameeyey lagu kalsoon yahay. Maamulkaa waxaa lagu heshiiyey 3 sano gudahood inuu u gudbo inay ummadda Puntland soo doortaan ciddii maali lahayd. Waxaa la sameeyey charter iyo dastuur ku meel gaar ah. Waxaa la dhisay ciidan qaran. Waxaa la difaacay dhammaan xuduudihii. Waxaa amni lagu soo celiyey degaanada aan soo sheegay oo dhan. Waxaana lagu dadaalay dadka walaalaha intooda kale nabad iyo walaalnimo in lagula noolaado. Waxaa kale oo lagu guulaystay in la dhiso laamihii dowladnimada, hadday noqon lahayd baarlamaankii, hadday noqon lahayd golihii fulinta iyo hadday noqon lahayd garsoorkii. Waxaa la sameeyey dhammaan xeerarkii loo baahnaa in lagu shaqeeyo xagga garsoorka iyo xagga fulinta iyo xagga baarlamaanka. Puntland waxay qabsatay toobiye la yaqaano oo dowladnimo, ismaamul, kala dambayn iyo isdhexgelin ah. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda waxa ay salka ku haysaa midnimada, wadajirka, nabadda, jiritaanka iyo nidaamka iyo maamulka Puntland. Puntland maxaa ka maqan? Intaa hadday u suurta gashay, maxaa Puntland ka maqan? Waxaa la isla waafaqay marka loo fiirsho dadkeeda, degaankeeda, shaqadeeda, dowlad jacaylkeeda, midnimadeeda iyo siday weliba ugu hurtay inay dowlad Soomaaliya raadiso, oo dhowr kun oo reer Puntlandihi ay suurtogeliyeen iyaga iyo Soomaalida kaleba in calankii Soomaaliya dib looga taago Villa Soomaaliya. Waxaa suurtogeliyey dhiiggii, dheecaankii, maalkii iyo ciidankii u gurmaday Soomaali inay mideeyaan. Soomaaliya mar labaad bay ku soo noqotay maamulkii iyo furihii adduunka. Mar labaad baa xaruntii Soomaaliya dib u shidantay. Mar labaad baa calankii Cawaale, Maxamed Cawaale Liibaan, dib uu uga mataqaana uga dhaqaaqay Villa Soomaaliya korkeeda. Intaas haddaynu u hurnay, waa cabanaynaa, wax badan baynu ognahay. Maxaa naga maqan? Waxaan aaminsanahay Puntland waxaa ka maqan hoggaan aragti fog leh. Waxaa ka maqan hoggaan daacad ah oo ummaddiisa ugu adeega siduu uga samata bixin lahaa duruufaha adag ee jira. Shalayto maaha maantay. Shalay Puntland waa isku dubnayd. Shalay Puntland waa wada jirtay. Shalay Puntland waa dhammaystirnayd. Shalay Puntland ciidan adag bay lahayd. Shalay Puntland dastuur laga baqay lahayd. Shalay Puntland maxkamad laga baqay lahayd, laga dambeeyey lahayd. Shalay Puntland shacab diyaarsan bay lahayd. Waa layna dhex galay, waa la jajabiyey, waa la googoostay. Maanta inay ku soo noqoto siday ahayd, inay hankeedii hayso, waxay u baahan tahay hogaamiye han leh oo jeebkiisa ka weyn.
Dhinaca kale, nabadoonnada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka hadlay xafladda daahfurka ololaha doorashada musharax Cali Xaaji Warsame ayaa soo dhoweeyey barnaamijka siyaasadeed ee uu ku tartamayo musharax Cali Xaaji Warsame.
Ilaahayna ha kula garabgalaan leenahay, waana kugu soo dhowaynaynaa.
Ilaahay kaama dhigo kii ballanqaadka fulin waaya. Ilaahay kaama dhigaan ku leeyahay.
3dii sano u dambaysay faystadii la dhigi jiray dowladda loo dhigi jiray lama dhigin. Waxaan idin tusahayaa hoosu dhaca ku socdaha Puntland oo ay hoos u socoto in lagu baraarugo oo qof kastaa ku talagalo inaynu gowga soo qabanno.
Cabduqaadir Yaasiin, Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.